Haye, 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 waana kana, waana kana. Waa in salaamaya asxaabta qaaliga. Waxaan rabaa inaan inii sheego, siiba dhalinyarada, siiba dhalinyarada, dadka raba in maaragtay horumar ay gaaraan, dadka raba in dhalinyaradu moral hesho, wax waxu qabta hesho, hore u socoto, wax meel fiican gaarto ayaan halkan kala hadlayaa. Aniga ay ogtihiin Nadiifa Qaran ahaan dhalinyarada waan jeclahay, inay isku xirmaan waan jeclahay, wanaagga in laga shaqeeyo waan jeclahay. Midnimadana wax lagu waayey tafaraaruq iyo kala qoqob laguma helo. Dhalinyaro, waad ogtihiin, maanta ma aha maalintii odayaasha. Dadkan hadda jooga ee jidkan jooga waa dad waktigoodaas ku habboonaa, laakiin waqtiga hadda jooga aan ku habboonayn. Haddaa rabto marka inaad wax iska bedesho, dadku fahmaya hesho, qof maaragta waxa aad dareemaysa kula dareemo hesho, qof nolosha aad ku jirto soo arkay oo soo maray oo dhalinyara oo ka warhaya aad hesho, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad qofkaas ilaaliso, kor u qaado, garab istaagto, ka muuqato, la doodo, u doodo. Waxaan markaa leeyahay, waad ogtihiin doorashada socota dhalinyarada Minnesota. Waxaa ka socota doorasho, waxaa ka socota doorashadii ee gobolka ee Minnesota ee duqa magaalada. Duqa magaalada nin laba jeer kusoo noqdaa jooga oo maaragtay af Soomaaliya xataa bartay oo ka tartamay, laba jeer kusoo noqday. Hadda waxaa la tartamaya wiil Soomaaliya oo dhalinyara, wiilka halkaas saaran aada ujeedaan ah. Wiilkaasu dhib kasta iyo wax kasta oo soo maray wuu kasoo baxay meeshii doorashadii lagu qabtay ee maaragtay loo dooranayay maaragtay xisbiga, isagaa kusoo baxay. Inkastoo isku dayay ninka meesha joogay, ilaa waa nin ku xididaystay oo laba taamo joogay oo min 8 sanaaye, min 4 sano iyo 4 sano, 8 sano haystay. Wuxuu ku talagalay in doorashada aanu helin, laakiin Ilaahay mahadiis, taamkan dhalinyaradii maskaxdaa u furantay. Way ogaadeen meesha danta ugu jirto, way ogaadeen waxa ay ku guuleysan karaan, way ogaadeen qofka fahmi kara. Sidaa darteed isagaa kusoo baxay, laakiin fari kama qodna faanoole. Waxaa la tartamaya wiilkaas meeshaa saaran ee aad taqaaniin magaciisa, ee aad taqaaniin, hadda u baahnay in laynii sheego. Waxaa la tartamaya nin 8 sano magaalo madax ka ahaa, duq magaalo ka ahaa, wax walba oo isdabamarin iyo wax walbo iyo meel walba wax laga heli karo yaqaana. Xalaba habeen dhaweyd buu isku dayay inuu maaragtay uu wax isdabamariyo, laakiin u suuroobi weyday, oo wuxuu ku talagalay in meesha laga tago oo maadaama dib loo isugu soo, laakiin waa laga diiday. Haddana wuu ku jiraa, olole badan buu ku jiraa. Waxaa laydinka codsanayaa marka inaad garab istaagtaan oo soo saartaan wiilkaanu. Maraykan buu ku dhashay, Aqalka Cad agtiis buu ku dhashay. Waxaan rabnaa inuu madaxweynihii ugu horreeyey, sida Obama u noqday madaxweynihii Afrikaanka ahaa ee ugu horreeyey ee Maraykan madaxweyne ka noqda, inuu isaguna noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Maraykan USA madaxweyne ka noqda. Ma awoodnaa? Yes, we can. Waa awoodnaa, yes we can. Laakiin waa goorma? Waa markaynu soo saaro duqa magaalada. Wiilka waa in loo kaco, qof kasti waa inuu iska isugu ololaya. Anigu hadda iskayaan ugu ololeynaya, iskayaan ugu samaynaya, iskayaan albaabada ugu garaacaya, iskay lacag kama qaadanayo. Ma ihi dadka u shaqeynaya. Maalinta aan fasaxa ahay, Sabtida iyo Axadda, ayaan volunteer ugu shaqeynaya. Iskay baana isu xilqaamay, meel kastoo aan leeyahana waan ugu ololeynaya. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad garab istaagtaan in ninkan duqa magaalada sanadkan uu noqdo wiilkaa yar ee idin fahmaya, siiba dhalinyarada, rag iyo dumar, inta wax fahmaysa, dhalinyaroo dhan, qof kasta oo raba inuu maaragtay isbedel aan helo. Waxaan u baahannahay dhalinyaradani. Waa aragtaan maanta maxaynu maraynaa, laba ciyaal oo wada dhalatay inay xumaan sameeyaan. Dalkan aynu joogno iyo qurbahan aynu joognana waad ka warhaysiin waxaa ina haysta iyo meesha aynu marayno. Si marka taa aynu uga gudubno, u helo qof fahmaya bal dhalinyaradan. Ilaa dhalinyarada dhibku meeshu ka haysto ma aha qabiil, ma aha. Wuxuu ka haystaa dhalinyarada wax fahmay la'da, wax dhegaystay la'dahay, wax dhibka haysta ay u sheegan karto af garanaya la fahmayay la'dahay. Hooyadii aabihii ma fahmayaan. Hooyadii waxay ku mashquulsan tahay naag iska celi iyo aroos hebel, caawa arooskan tegayo, naagaha igu sheekaysanaya. Haddaan diric shaqiisa qaatee, waa inaan mid 2500 qaato, waa inaan garbasaar 3000 qaato, waa inaan baabuurka deynkayo Paymentiga ay ugu sarreeya qaato, because dad bay u nooshahay. Aabuhu muxuu u noolyahay? Shilinkuu helo, reer hebel may naga raayeen iyo reer hebel xaggay qabsadeen iyo reer hebel shay isaga celinaa. Ilmaha ma fahmayaan. Ilmuhuna maxay rabaan? Situationka iyo nolosha ay ku jiraan iyo meesha ay ku noolyihin wax la fahma, wax dhegeysta. Haddii dhib ku dhaco, qofay u sheegan karaan, qof la fahmaya ayay rabaan. Qofka fahmaya oo wax ka bedeli kara waxa dhibka haysta, meeshu ka jirana og, waa wiilkan oo kale. Waa dhalinyarada ku dhalatay, waa dhalinyarada wax ku baratay, waa dhalinyarada haddana u istaagtay inay siyaasadda inoo galaan. Waa in lasoo istaago oo Faatax loo codeeyo oo lasoo saaro oo doorashada la geliyo oo nin walbiba jeebkiisa uu uga ololeeyo. Nin walba waa inuu geeskiisa uga ololeeyo. Anigu koley Nadiif Qaran ahaan waan u istaagsana. Inta igu xiran iyo dhalinyarada iyo wixii waxgaradana waxaan leeyahay u istaaga, u ololeeya. Isagoo ku aqoon u olole, isagoon ku garanayn u olole. Ma aha weji waxa aad raadinayso, ma aha inuu ku yaqaan waxa aad raadinayso. Waxa aad raadinaysa waxay tahay inaad hesho mid ku fahma dhalinyaro, mid cunugaaga fahma, mid waxa aad ka dacwoonayso fahma, mid haddaad ula tagto dhib oo dhahdo dhibkana haysto cunugii ama iskoolkii ama meel walba iga haysta fahmaya. Isagana waxaan ka codsanaynaa inuu noqdo mid maaragtay dhibaatada haysata dhalinyarada iyo hooyooyinka garab istaagi doona, insha Allahu tacaala inuu noqdaan rajaynaynaa. Laakiin markeedaynu la dardaarmi doonaaye, bal horta sidaynu u soo saari lahayn, aynu maaragtay ugu gurman lahayn, aynu usoo garab istaagi lahayn, waa inaynu falankeed gallo. Waana idinka filayaa fideogan meel walba gaarsiiya. Qofta in la hadlaysa waa walaashay Nadiifa Qaran. Anigu waan u taagnaa, anaana isxilqaamay, isagana mana ihi anuu qolooyinka lacagta ka qaadanayo oo macnaha ugu shaqeynaya. Volunteer baan ugu shaqeynaya. Waxaan ugu shaqeynayana waa waxaan ogahay, because anigu bulshadan ku dhex jiraa, dhalinyaradan la sheekaystaa, hooyooyinkan ogahay. Intaasoo problem baan hayaa oo saan uga hadla aan garan la'ahay. Barnaamijyo waxaa jiray aan ka qabtay xataa oo hadda ka hor gabdho aan wareystay, dhaqanka xataa dad baan ka wareystay, waad aragteen. Ninkii raba YouTube-kay uu ka heli karaa. Waxaasoo dhan baan ogahay. Wiilkaana waxaan aaminsanahay anigu, maadaama uu dhalinyaro yahay, meeshana situationka iyo waxa laga cabanayo nin ku dhex koray, ku dhashay uu yahay, inuu wax badan ka bedeli karo. Weliba magaaladii ugu weyneyd ee Maraykan ugu weyneyd kusoo koray. Waxaan leenahay marka Faataxa la garab istaago, dhalinyaradu ha garab istaagto. Waa in uu noqdaa duqa magaalada. Hadda wuu kusoo baxay, waa in haddana duqa magaalada uu noqdaa. Ninka la tartamayana ogaada, waa nin 8 sano soo haystay, waa nin Soomaalidan masuq maasuqa iyo dilaalka bes fiirsata ee aan mustaqbalka ilmaheeda iyo nolosha ilmaheeda iyo iyaga waxa u damaynaya aan fiirinin yaqaano, oo laga yaabo inuu boqolaal Soomaaliya oo calooshoodu shaqaystayaal uu adeegsado oo ay dadka kala jebiyaan. Waxaan leeyahay yaan la kala jabin, hal mida iyo hal coda iyo hal meela ha loo wada jeensto, oo ah inaynu Faatax garab istaagno. Waana idin salaamayaa. Koobiga linkiga taabta, meesha ii kala kiciya. Inta wanaagga jecel, inta rabta dhalinyarada inay badbaado, inta rabta hooyooyinka stresska inuu ka yaraado, inta rabta guryuhu inay dhisnaadaan, inta rabta dhibka ay ka cabanayaan meel ay la tagaan iyo qof dhegeysta inay hesho, intaasaan u baaqaya. Inta kalena waxaan leeyahay Allah in soo hadeeyo. Bakini gala iyo taabta copy linkiga, barnaamijkana isgaarsiiya. Waa anigoo ah walaasha Nadiifa Qaran. Peace and love. Asalaamu calaykum.